Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka qaybta saddexaad. Waxaan diiradda ku saari doonnaa waxyaabihii ka soo kordhay wacdarihii ay maanta dhigeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, howlgalladii tayadoodu ay sarraysay ee laga fuliyey waqooyiga bartamaha dhinaca Rafax, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo ka baxsaday ama ka cararay markii uu maqlay dhawaaqa gantaalada ee xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta maanta ay ku weerareen magaalada Talaabiib. Halkee ayuu galay? Wixii uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Netanyahu. Golaha wasiirada Israa'iilna waxaa lagu warramaya oo dhinaca dagaalka inay kulan isugu yimaadeen iyagoo ka arrinsanaya heshiis cusub oo Xamaas lala gaaro, maadaama wacdiro ay la soo baxeen Xamaas labadii toddobaad ee lasoo dhaafay iyagoo cambaareeya Netanyahu. Warbaan kaaga hayaa. Sidoo kalena Faisal Duweyre muxuu ka yidhi 4 bilood kadib in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gantaalle inta ay la soo baxeen ay ku bartilmaameysadeen magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah? Dhinaca Xisbullah 40 gantaal ayay ku weerareen ilaa iyo 5 saldhig oo ay ciidamada Israa'iil lahaayeen. Macluumaadkii ka soo kordhayna waan kula wadaagi doonaa dhinacaas. Arrimahaasoo idil ayaan daqiiqadaha soo socda eegi doonaa. Israa'iil oo qirashooyin samaynaysa, qiranaysana askar badan oo kaga geeriyooday ee magaalada Gaza, qaarkood dhaawacay ayaa soo gaaray oo taliyaal guuta ayay ahaayeen, geeridooda ayay xaqiijiyeen. Waxyaabihii soo kordhayna waan ogaan doonaa. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Marwa dhinaca waqooyi ee Israa'iil, muuqaaladan aad arkayso waa gubasho ay gubanayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalooyinka dhaca dhinaca xadka ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii Xisbullah ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca xadka. Xisbullah waxay sheegeen marka maanta oo keliya in 40 gantaal ay ku weerareen deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, iyaga oo ka jawaabaya duqaymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulayeen dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Xisbullah waxay sheegeen marka in 5 saldhig oo militari oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen kuna dhowaa dhinaca xadka inay bartilmaameysadeen iyagoo isticmaalaya gantaaladooda awoodda sare leh. Waxay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya dhismayaashii ay bartilmaameysadeen oo gubanaya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawirro iyo muuqaalo ka tarjumaya deegaano buuraley ah oo dhinaca xadka ku yaala oo gubanaya oo la sheegay inay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada Israa'iil. Xisbullah faahfaahin rasmi ah kama bixin saldhigyadaasi waxay ahaayeen, ma kuwa cirka ayaa adeegsanaya, ma kuwii diyaaradaha daroonka laga hagayaa, ma kuwa militariga, yacni saldhigyadaasi ciidamada Israa'iil laga gubay ama waxyeelada laga gaarsiiyo xog fiican kama aysan bixin Xisbullah. Sidaas oo kalena Israa'iiliyiintu arrintan way ka gaabsadeen. Laakiin waxay sheekada kusoo beegmaysaa iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta ay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Yaaroon lagu magacaabo, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen magaalooyin kale oo ku yaala dhinaca koonfurta dalkaasi Lubnaan. Caawa markii gantaalle ay ku garaaceen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta magaalada Talaabiib, mar qura jawigii magaalada Talaabiib iyo qaybo badan oo ka mid ah bartamaha magaalada ama magaalooyinka Israa'iil ay xoogga ku haystaan ayaa jawigii uu isbedelay. Wargeyska iyo Dacood Axranood la yidhaahdo oo ah wargeysyada ugu afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa, waxa uu sheegay mar qura in ay hawadii ama dhawaaqii dadka ay caadiga wax u maqlayeen uu mar qura isbedelay kadib markii seerigii digniinta ay isqabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Waxayna sheegeen arrintu inay ka dambeysay kadib markii 12 gantaal oo ah kuwo aada u dheereeya laga soo tuuray dhinaca Rafax ee laguna tuuray magaalada Talaabiib, sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay. Ciidamada Israa'iil marka waxay sheegeen 8 ka mid a gantaaladaasi in laga soo tuuray dhinaca Rafax, waana markii ugu horreysay oo dhinaca Rafax xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gantaalle ay ka tuuraan, kuwaas oo dherarkoodu gaaraya ilaa iyo 200 oo kilomitir. Rafax iyo magaalada Talaabiibna sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay 106 kilomitir ayaa u dhexaysa. Deegaanada la bartilmaameysada waxaa ka mid a deegaanka Herzliya, deegaanka Racaana. Waa Racaanana waa deegaankii uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil. Barnaamijka ayaan qaybta dambe qaybtan ku ogaan doonaay. Deegaanka Kafarshaaba, waqooyiga magaalada Talaabiib iyo deegaano kale. Deegaanadaas ayaa mar qura seerigii digniinta laga dhawaajiyey, waxaana ay arrintu keentay cabsi weyn inay dareemaan dadkii halkan ku sugnaa oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ninka lagu magacaabo. Naftali Bennett marka qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, qoraalkaas oo uu kaga hadlayo sida xaaladda mar qura isu bedeshay markii ay maqleen seeriga digniinta, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankoodana ay gantaalle ku weerareen magaalada Talaabiib. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett Waxa uu yidhi gurigayga dhismaha ku yaala, gaar ahaan qaybta hoose ayaan u cararay maadaama aa maqlay seerigii digniinta guutadii Ciisediin Alqasaamna gantaale ay kusoo weerareen Talaabiib iyo deegaano kale. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku yidhi Xamaas weli waxay u muuqanayaan inay awood u leeyihiin inay bartilmaameysadaan Talaabiib iyo bartamaha sida ay u bartilmaameysadeen meelo kale. Aniga iyo qoyskaygiina waxaan ku qasbanaanay inaan dhulka hoostiisa u cararno annagoo ku sugan magaalada Racaana lagu magacaabo waqti xaadirkan. Weliba magaaladan waxaa la sheegay inay dhowr ka mid a gantaalada ay dul mareen oo aysan xitaa ku dhicin, laakiin seeriga digniinta ayaa la sheegay in mar qura uu isqabsaday magaaladan. Wuxuu yidhi marka waxaan maqlay in laba ka mid a gantaaladii kusoo wajahnaa magaaladeenna ay ka hortageen nidaam difaaceedka Iron Dome loo yaqaano, laakiin waxaad sawirataa adiga oo dhismo ku sugan, carruurtaadiina ay kula joogaan, keliyana aad sugaysaan in gantaaladii lasoo diray ee idinka idin dilaan. Xamaas uma muuqanayaan inay joojinayaan gantaalada ay nagu soo garaacayaan, waxaana loo baahan yahay midnimo. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Yacni wuxuu kuu sawirayaa isagii iyo caruurtiisii oo dhulka hoostiisa ku jira iyo ehelkiisiiba qaybaha kale, keliyana ka baqanaya seeriga digniinta ee la maqlayo iyo gantaalada lasoo tuurayo, mar qurana goormay idinku soo dhici doonaan iyo yacni filim noocaasi ah uu u daaran yahay. Ninkan waa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Netanyahu, Naftali Bennett. Muddo badan ayuuna hayay xilka madaxtinimada ama ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil. Ugu dambeynna Netanyahu ayuu xilkan ku wareejiyey. Wuxuu taagan yahay marka xaaladdu ma ahan mid sahlan, Xamaasna weli awood ayay leeyihiin. Tani marka waxay muujinaysaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta awooddooda inay weli ay jirto, sida uu sheegay falanqeeyaha weyn Faisal Duweyri. Faisal Duweyri waxa uu taagan yahay 4 bilood kadib in ciidamada Xamaas ay gantaalle ay ku garaacaan magaalada Tel Aviv waxay gebi ahaanba diraysaa fariin ah madax bannaani iyo istaraatiijiyadda muhiimka ah oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay weli adeegsanayaan. In la duqeeyo magaalada Tel Aviv, weliba ay duqeeyaan guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxay xaqiijinaysaa buu yidhi suuragalnimada awoodda ay ku leeyihiin go'aan qaadashada madax bannaanida iyo dhinaca dagaalka istaraatiijiyadooda inay ku sarreeyaan heerarka kala duwan marka laga eego. Sidoo kalena wuxuu yidhi wax sahlan ma ahan in 4 bilood kadib xoogagii la islahaa way baaba'een, hubkoodii iyo warshadahoodii waa la baabi'iyey, inay gantaalle ay ku garaacaan magaalada Tel Aviv. Israa'iil waxay dhankeeda ay soo bandhigtay sawirro muujinaya halkii laga tuuray 8dii gantaal ee dhinaca Rafax, waxaana yidhaahdeen waxaa gantaaladaasi laga soo tuuray laba ka mid ah masaajidada ku yaala dhinaca magaalada Rafax meel u dhow. Weliba masaajidka dhexdiisa laga soo tuuray ma aysan dhihin, waxay yidhaahdeen masaajidadaasi meel u dhow ayaa laga soo tuuray gantaalada. Inkastoo sawirada isticmaalayaan ay yihiin kuwa dhanka satellite-ka ah, waxay taagan yihiin markaan tixraac badan aan samaynay arrintaas ayaan ogaanay. Dhinaca kale marka la eego guutada Ciisediin Alqasaam waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen dhinaca iyo Jabaaliya iyo howlgalladii maanta halkaasi laga sameeyey. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen inay Jabaaliya ay ku dileen askar aad u tiro badan, sidoo kalena ay ku gubeen 8 ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca Beetlaaxiya oo ah waqooyiga magaalada Khasana, iyagoo isticmaalaya gantaalka Alyaasiin 105, waxay burburiyeen dhowr xarumood oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen taangiye yaalay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay hoobiyaal ay ku garaaceen fariisimay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku yaala dhinaca Jabaaliya. Israa'iil marka dhankeeda waxay samaysay qirasho oo waxay qirteen qaar ka mid a ciidankooda inay ku dhinteen magaalada Gaza. Tusaale ahaan sawiradan kuu muuqanaya waa laba ka mid ah ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay in labadooduba ay dhinteen kadib markii dhaawacyo ay soo gaareen 3 maalin ka hor. Maanta ayaana la xaqiijiyey inay dhaawacyadii soo gaaray ay u geeriyoodeen, sida qoraalkan oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Israa'iil lagu sheegay. Sidoo kale waxay markii dambe ay qirteen in askari kale oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa oo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay qoriga snipeka ku toogteen xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaza inuu geeriyooday. Isla maanta sidoo kale waxay xaqiijiyeen haddana in uu geeriyooday askari ka tirsanaa guutada lagu magacaabo Nazaah Yahuuda, guutadan oo ka dagaalamaysa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Isagana waxaa la sheegay 4 maalin ka hor in dhaawac uu soo gaaray. Weliba waxay u badan tahay in sargaal uu ahaa ruuxani ka tirsanaa guutada lagu magacaabo Nazaah Yahuuda oo ka dagaalamaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waa qirasho kale oo ay samaynayaan ciidamada Israa'iil oo ay ku qiranayaan in askar badan ay dhaawacyadii soo gaartay u geeriyoodeen.
Waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka kumaandoska ee dhinaca xerada Jabaaliya ka dagaalamayay oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta dhaawac daran ay gaarsiiyeen. Ninkaasi waxaa dhalay wasiir hore uga tirsanaan jiray golaha xukuumadda ee Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa lagu warramayaa maanta inay gelinkii dambe ee wadahadalle ay yeesheen ilaa caawa, wadahadalladaasoo ilaa caawa soo gaaray saraakiil ka tirsan golaha wasiirada dagaalka. Waxaa warbixin laga dhageystay taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Muuse David Barnea oo soo jeediyey macluumaad ku saabsan wixii uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay magaalada Baris oo caasimada dalka Faransiiska ah, shirkaasoo sida la sheegay looga hadlayo dib ugu laabashada wadahadallada iyo isdhaafsiga maxaabiista. Toddobaadkan waxaa shirkaasi ka qaybgalay ilaa iyo lix wasiir arrimo dibadeed oo ka socday dowladaha Carabta. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana dhammaantood lagala hadlayaa arrinta maxaabiista ku saabsan iyo dagaalka magaalada Gaza markii uu idlaaday kadib sida magaalada iyo maamulkeeda uu ekaan doono. Maalintii shalay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka William Burns ayaa arrinta la xiriirta isdhaafsiga maxaabiista wuxuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Sidoo kale wuxuu isla arrimahaasi maalintii shalay uu kala hadlay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad, sida uu daabacay wargeeskada Axios, iyadoo oo fariinta loo dhiibay taliyaha Muusaadna uu ula wadaagay golaha wasiirada dagaalka kadib markii kulan uu ka dhacay magaalada Tel Aviv. Laakiin waxyaabihii uu kala kulmay macluumaad rasmi ah lagama hayo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Netanyahuna wuxuu u muuqanayaa inuu yahay ruux diyaar u ah inuu aqbalo qorshaha kama dambaysta ah ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.